Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee JCCI ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay soona agaasimay ganacsatada Jubbaland, kuwaas oo guddoomiye u doortay Xuseen Raabi Kaahin, kaasoo 51 cod uga guulaystay Diinle Maxamed oo la tartamayey. Ganacsatada munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee JCCI, una rajeeyey inuu markaa kasoo baxo shaqada adag ee loo igmaday, kaas oo dhowaantan uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin, oo ay kooxaha nabadiidku qarax isimiidaamin ahi ay ku dileen dhowaantan.
Waxaan kuu ballanqaadaynaa in aan kula shaqayno gacmo furan, aan kugula shaqayno si walaaltinimo aan kugula shaqayno. Guddoomiye, xilkan lagu magacaabay ee culayska badan waxaan Ilaahay kaaga baryahayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo kugu xilaasturo. Ganacsatada Kismaayo iyagana waxaan ka codsan lahaa dhammaan wax la yidhaahdo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo iswada qabsi inay muujiyaan.
Waxaan u rajaynayaa isagana in Ilaahay meelsan uu geeyo, annagana gadaashiis raadkii uu sameeyey inaan ku soconno. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan, sababtoo ah haddii wax laguu bilaabo oo waddo laguu falo, waa kuu fududahay inaad horay u waddo. Aasaas baan haysanaa, meel fiicanay wax noo marayaan, insha Allah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa dhammaystir wanaagsan.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mukhtaar Axmed Cabdulle, ayaa u hambaliyey Xuseen Raabi Kaahin guusha adag ee uu gaaray, isagoona u rajeeyey in markaasi uu ka soo baxo xilka adag ee loo doortay.
Waxaa caawa hambalyo ii ah ama farxad ii ah anoo isku siihay xilkii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka in caawa loo doorto Xuseen Raabi Kaahin, in loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, shaqaa ku hor taallo, annagana waa garab taagnahay insha Allah. Waxaan leeyahay shaqada Allah ku fududeeyo. Rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan iyo dhiirigama dadka in loo shaqeeya la rabaa. Ummadda waa ganacsato, ma aha siyaasiyiin. Runta markaa rabtiin, ganacsato waa halkaa fadhiyo, ma aha siyaasi, ma aha wax kale, waa ganacsato. Waxaan leenahay Xuseen Raabi Kaahin, jid cusub ayaa kuu falmay maanta. Waxaan ku leenahay ganacsatada kusoo dhawaaw, barasho wanaagsan. Waxaa kuu taalla ganacsatada Jubbaland inaad gacan adag kula shaqayso insha Allah. Wacyiga lagu jiro looga gudbi kara hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalkeydii guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, tafadal kusoo dhaw, gacan furnaan kugu soo dhaweynayaa.
Xuseen Raabi Kaahin oo ah guddoomiye loogu doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ayaa gebagabadii goobta ka hadlay, isagoo u mahad celiyey ganacsatadii dooratay.
Waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kongta Jaban, inay noqoto New Yorkta America, inay noqoto marketka labaad, maadaama Bakaara yahay marketkii koowaad ee Geeska Afrika, inay iyaduna aan ka bilowno, ka aas-aasno mallasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo yimaado lagana adeegto. Waxaan rabaa inaan kusoo siyaadino magaalada waxaa la yidhaahdo flea market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca, kaasoo ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga, taasoo u sahli doonta inay maraakiib kumanaana la keeno, konteynaro kumanaana la keeno, si xoolaha jaban iyo badeecadaa jaban nin walba uga faa'iidaysto.